Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV. Barnaamijku waa Run iyo Hami. Xilligan oo kale ayaad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Barnaamijkan alaab waxaan uga hadalnaa ama aan ku marti qaadnaa dadka aan isdhihi karno hami ayay leeyihiin iyo weliba kuwa kale ee u rumooba riyooyinkooda. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku marti qaadnaa dadka hal abuurada leh, haddii ahaan leh dhan qoraal, dhan maskax iyo weliba dhinac walba, iyo sidoo kale dadka riyooyinka fog leh. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Mustaf Warsame Sabriye Timacadde oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana bartay cilmiga siyaasadda. Dhinaca kale waa qoraa, buwaag badan ayuu qoray. Sidoo kale waxa uu nala wadaagi doonaa qiso asiga ku dhacday oo ah dhibano jecel, oo ah qaab masrixiin uu u sameeyey qisadaas oo muddo ka badan 8 sano jecel dhibano u ahaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa oo nala falanqeyn doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku weydiin doonaa inta aan noo suurto gasho buwaag badan oo wax ka qoray sida Federaal Sunnoqoy, Islaamkii iyo weliba Musiibadii Madoobeed ee Africa, iyo sidoo kale Guriceel Janaad. Buwaagtaas oo isaga uu qoray islamarkaana maskaxdiisa ay kasoo maaxatay ayaan jecel lahaa inaan mid mid wax ka weydiino, iyo weliba waxyaabaha kale oo ku saabsan noloshiisa, hamigiisa iyo sida uu u arko mustaqbalka fog, waxyaabaha uu hiigsanayo. Marka ugu horeyso, Sabriye ama Timacadde, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaalkay. Barnaamijka Han iyo Himilo ee warbaahinta Shabeelle, TV-ga Shabeelle, aadaan ugu dhawaa.
Waan gartay Mustaf, marka laga hadlayo qof dhalinyaro ayaa tahay, buwaagta aad qortay iyo masraxiyadan aad sameyso Dhibano Jecel oo haddaba boorkeedana hor yaallo, markaad eegto, intaan u gudagelin, bal taariikhdaada oo kooban annaga iyo dadka ku daawanaya nala wadaag.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsantahay walaalkay. Aniga waxaa la yidhaha Mustafa Farsame Sibriye Timacde. Waxaan ku dhashtay magaalo ku taalla bartamaha Soomaaliya oo Guriceel Jannaad la yiraahdo 1997-dii.
Si fiican.
Halkaas ayaa inta badan waxbarashadeedii kusoo qaatay. Kadibna magaalada Muqdisho ayaan usoo wareegay. Waxaan ka baxay jaamacadaha magaalada Muqdisho. Waxaan bartay culumta siyaasadda, laba jaamacad ayaan dhameeyey. Sidoo kale waxaan ahay qoraa.
Waan gartay. Marka Mustafa, markii kugu horeysay aada istiri waxbaad curin kartaa ama waxbaad qori kartaa, goormay ahayd?
Runtii waxay dib ugu laabanaysaa sanadkii 2011-kii. Xilli waxaan xasuustaa xataa su-aashii ugu horreysay.